Aabbo waa dhihi karaa. Waa dadka warxuntashiilka ah. Asaaba ku dhowoy Salman Khan, Saliib Khan ah afkiisa ka yiri: meesha aniga aan joogin Dharmendra joogo. Owlaadayda haddii ay isqabsadaan, aniga haddaan maqanahay ama haddaana hadlin, Dharmendra hadduu hadlo wejigay hoos aadinayaan, sababtoo ah waa aabbahoodii. Saliim Khan aa yiri. Marka dadka waxaa raaraadinayo xumaanta Salman Khan, macnaa aabihiisa la aflagaadeynayaa, ninkan waa dhalisay loo dhihi karaa, macnaha waa cilmiyaa ma aha, ma aha. Kalsooni ha jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulmin, aamiintan waa dhankiinan. Rabbiyow, inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, inta dhibaataysanna dhibaatada ka dulqaad, inta dhimatayna Ilaahow u naxariiso, adiga arxamuraaximiin ah. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka, taariikhda sida ay tahay. Horta waxyaabo badan waxaa jira taariikh ahaan markii aad u fiirsatid oo adiga naftirkaaga aad calool xumaanayso. Qofku wuxuu raba ha ahaaday, laakiin taariikh ahaan ama macnaa xasuus ahaan markaa u fiirsanaysid, xoogaa yar waxaa ku galaa murugo. Siiba qofka markuu u geeriyoodo, waxyaabo badan, taariikh badanaa soo baxdo. Taariikhdan horta waa muhiim. Okay, yaana war kugu daalinin. Marka taariikhda horta Salman Khan iyo Dharmendra waa idinkaga sheekeeyey hadda ka hore. Dharmendra hadallada uu Salman Khan kula hadlayay. Marka Dharmendra jiradiisa asagoo ku guda jiro, Salman Khan adeeg u diray, uu yiri: showga aniga aan qabanayo waa inaad imaadaa. Xanuunku waa last markuu ahay wiilaya cisbitaalka intuu gelin ka hor. Ha, cisbitaalka intuu gelin ka hor, Dharmendra hadal kuma soo celinin, soo u socday waa yimid. Showga markuu qabtay kadib, Salman Khan uu dhameeyey, uu hadalka labada hadal isdhaafsadeen. Ila dhegeysa marka.
आपको अगली सीजन में फिर से आना है।
Qaybta xigta showgeyga waa inaad imaadaa, zaruur zaruur, Dharmendraaa dhahoyo. Salman Khan wuxuu yidhi: showga xiga waa in aad imaadaa, zaruur uu yidhi.
आपसे मोहब्बत है। Thank you. मेरा बेटा ही है। मैंने कहा बेटा तू मुझ पे क्या है।
Zaruur ah uu yidhi, waa sharcigaa ka yaalo yidhi. I love you yidhi, anigu waa ku jeclahay. Tu mera beta hai, wiilkeygii aa tahay uu yidhi. Aap mujh par gaya hai, aap mujh par gaya hai. Marka wuxuu waaye macnaa adiga dabeecadda anigaad iga keentay. Jaa wuxuu Dharmendra go'aa macnaha uu hadalka ku soo xiray Salman Khan in uu wiilkiisa yahay, uu curudkiisa yahay, dabeecadahan anaa iga keentay uu yidhi. Okay.
मैंने कहा बेटा तू मुझ पे क्या है। Love you. खुश रहो।
Waan ku jeclahay, weligaaga farxad ku noolow. Okay, marka taariikhdan markii hadda Salman Khan uu arko wuu ilmeeyaa. Dadkana waxayba u sameeyeen si ula kac, gobolkaasay ka soo gooyeen, way soo geliyeen. Salman Khan waa adkaysan waayey, fariinuu u diray asxaabtuu yiri: fadlan aniga iyo Dharmendra aabaheyga, macnaa aabaheyga, videoyaalka aan ku qaadanay meel walbo fadlan ha soo saarina, Ilaa iyo xoogaa yar aan ka adkaado, hadda aadan u jilcanayo yiri. Laakiin yaa warkiisa ku jiro? Qof walba views uu raadinaya. Dharmendra Salman Khan ma laga mari jirin. Aabuu yiri, waa inaad imaadaa showgayga xiga. ज़रूर uu yiri, आऊंगा. आप मेरा बेटा, मैं तुमसे प्यार करता हूँ. Waan ku jeclahay, wiilkeygiyaa tahay. Codka waa ku maqashii maaho, wax aniga aan samaynayo maaha. Waa ku jeclahay yuu yiri. Dabeecadahan anaa iga keentay adi, ilaan anaa ku dhali, dhiiggeygiyaa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin macnaha taas Salmaan Khan ay aflagaado u tahay oo aabbihiisa Saliim Khan inuu yaray. Khasab ma aha, dhalitaanka ma aha. Aabbo waa aabbo. Xishmadda idinka dhexaysa iyo qofkan sida uu xishmaynayo ninkan, aabbo waa dhihi karaa. Waa dadka war xuntashiilka ah. Asaaba ku dhahoy Salman Khan, Saliim Khan ah afkiisa ka yiri, meesha aniga aan joogin Dharmendra joogo. Owlaadayda haddii ay isqabsadaan, aniga haddaan maqanahay ama haddaana hadlin, Dharmendra hadduu hadlo wejigay hoos aadinayaan, sababtoo ah waa aabbahoodii. Saliim Khan aa yiri. Marka dadka waxaa raaraadinayo xumaanta Salman Khan, macnaa aabbihiisa la aflagaadeynayaa, ninkan waa dhalisay loo dhihi karaa, macnaha wecel miyaa? Ma aha, ma aha. Kalsooni ha jirto, kalsooni ha jirto. Ninkan wuxuu yiri, aniga Salman Khan dhib la'aanaan dhalay, aabbihiisaan ahay. Familka reer Deolna way aaminsan yihiin Salman Khan hadalkuu ku hadlo dhul lama dhigaayo. Marka taas meel ha inoo taalo. Video waxaa jiro oo Bobby Deol iyo Sunny Deol ilaa ay hadda murug weyn ku hayso. Ila dhegeyso.
Sunny Bobby मुझसे ऐसी डरते हैं, ऐसी मैं चाहता हूँ मेरे पास बैठे, मुझसे बात करें।
Wuxuu yidhi Sunny iyo Bobby, Ilaahay maqaadirtiis, waaba iga cabsanayaan uu yidhi, waa iga cabsanayaan. Haddas videogan banaanka usoo baxay, waa iga cabsanayaan uu yidhi. Aniga waxaan rabaa Sunny, Bobby inay agtayda fadhiyaan, ay waqti ila qaataan.
आते हैं, पापा मैं चला, मैं शूटिंग पे जा रहा हूँ, पापा मैं ऐसे करके, जैसे मैं भी बैठ देखता था, नौकर चाकर, गाड़ियाँ, बंगला, सब कुछ है, क्या चाहिए मुझे, तुम जल्दी आ जाया करो shooting.
Okay, wuxuu yidhi wax yar hadday ila joogaan, koo wuxuu ku dhaha, aaba aniga meelaan u socdaa, koo wuxuu ku leeyahay aniga filmaan duubi rabaa. Wax marka meesha markaan ku caajiso yidhi, waxaan leeyahay aniga waa idin raacaa. Aniga horta wax ma ugu baahniyu yidhi, lacag haddii la dhaho, hanti haddii la dhaho, waxba ma ugu baahniyo, cindagaan ahay, laakiin ilmahaaga waqti la qaado aan rabaa uu yidhi.
थोड़ी देर मेरे पास बैठ जाया करो कि वो लाड हमें लड़ा दो जो हमने लड़ाया है हमारे अंदर भी।
Wuxuu yidhi aniga macnaha waqtigaa iga dhumay, waqtigaas iga dhumayaan rabaa ayaga inaan la qaato. Marka waalidka wuxuu fahmayo owlaadda ma fahmaysuu yidhi. Anigaba waalidkayga ma fahmi jirin uu yidhi, waa ka cabsan jiray.
बच्चा खड़ा है, हाथ खोले, बाहें खोले, इस बच्चे को उठा के सीने से लगा लो। आज जो मुझे महसूस होता है वो हर बाप के दिल में होता है, माँ के, लेकिन हम अपना वो दर्द भी उन को नहीं देते।
Okay, wuxuu yidhi hooyo iyo aabbo walba, waalid kasta macnaha waxay jecel yihiin owlaadooda sida ayaga ay rabaan in ay u sameeyaan, laakiin dadka qaar daruufa ka qabato oo waxa ay owlaadooda ay rabaan ma samayn karaan. Waxaa dhacdo owlaaddii marka, waxaa dhacdo markay weynaadaan aabbihii in ay soo dhoweysaan, laakiin aabbaha siduu rabo ma sii karaan. Laakiin aabbaha owlaadooda, owlaaddiisa haddii uu bahayo wuu u samaynaa. Okay, waa geeduu yidhi, waalidka waa la harsadaa. Waxaa laga yaabaa owlaadda inaysan warba ka hayninba, warba inaysan ka hayninba, markuu dhinto ay shalay arkayaan.
उंगली पकड़ चलना सिखाया था जिनको, कदम उनसे मिला के चलना मुहाल हो गया। शिकायत यही रही होगी माँ बाप की मेरे भी मुझसे, काश इस एहसास ने उस वक्त जगाया होता, आज जिस दर्द से मैं गुजर रहा हूँ।
माँ बाप का वो दर्द मिटा।
Okay, wuxuu yidhi marka owlaad waxaa jirto oo hooyadooda iyo aabbooda ama si fiican usoo koriyaan ama dhibaataa kusoo koriyaan. Owlaadaas waxay mar walba isku dayayaan hooyo iyo aabbo inay raaligareeyaan. Wuxuu yidhi aniga waqtigaa iga dhumay, aniga waqtigaa igaga dhumay ciyaalkayga. Waxaan jeclaa in aan la joogo, aan waqti la qaato, saan yeel, saan ha yeelin, laakiin ayaga bakdinaa ku jirto, anigaba bakdinaa igu jirto. Hadda waxaan ka shallaayaa, uu yidhi, aabbahaaga maxaa ula sheekaysan weysay, hooyadaada maxaa ula joogi weysay, waqti aa ula qaadan weysay? Cabsida ayaa iga keeni jirta, yidhi, laakiin hadda ayaan dib ugu shallaayaa. Waxaa macquul uu yidhi owlaadaydana inay saas u shallayso.
सनी बाबू मुझसे ऐसी डरते हैं ऐसी।
Marka saas darteeda igaga cabsadaan, uu yidhi. Mar walbana aniga waxaan jeclahay in aysan shallaynin. Marka digniin waay tan. Waxaan jeclaan lahay, uu yidhi, intaana dhimanin ka hori owlaadayda in ay ifahmaan, anigana aan fahmo. Wuxuu yidhi isku meel ma degni ama ayagaan soo booqanaha, uu yidhi, aan u imaanaa, ileeyihiin aabba bilaad nala joogaysaa. Ayaga markay ii imaadaan, uu yidhi, ay aabba see tahay, yey waa jiitanaa uu yidhi. Aniga waxa igama maqlan, uu yidhi, hanti intaba waa haystaa, wax kama rabo, laakiin la joogistooda bil aan rabaa ayaga inaan la joogo. Bishaas waxaa macquula, uu yidhi, inaan 4 maalin 5 maalin iska aragno oon fadhiisano, aan sheekaysano. Videogan marka Sunny Deol iyo Bobby Deol wuxuu ku noqday mid aad iyo aad macnaha dhabarjab uga ah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Ar owlaaday jooga, waalidiintiina ogaada.
क्या किया, बेवफा बन गया।
Waa markii Dharmendra la gubayey heesaa loo soo saaray. Marka Amitabh "तूने ये क्या किया", waa oynoya Amitabh. "तूने ये क्या किया." Hindida waxay aaminsan yihiin qofkan asaga macnaha inuu asaga le isxukumo, amar Ilaahay ma yaqaanin. "तूने ये क्या किया", adiga maxaad samaysay? बेवफा बन गया, khiyaanoolaad noqotay. Alxamdulilah, cafwan. "तूने ये क्या किया, बेवफा बन गया", adiga maxaad samaysay, khiyaanoolaad noqotay. Macnaha aniga hortaydii yaa dhimatay.
वादा तो
वादा तोड़ कर
चल दिया।
वादा तोड़ के, balanta igaga baxday. चल दिया।
इस तरह राहों में तू मुझे।
चल दिया इस तरह राहों में तू मुझे, waxaad igaga tagtay waddadii aan ku wada soconay.
पीछे छोड़ के।
Dibaad ii reebtay, macnaha waa ii reebtay, dibaa ii reebtay. पीछे छोड़ के।
आगे तू निकल गया।
Adigaa iga hormaray.
साथी तू बदल गया।
साथी तू बदल गया, saaxiibkaygii waa isbedeshay.
तोड़ी
दोस्ती, waxaad burburisay saaxiibtinimadeyda.
ये
ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे।
तूने ये
Marka Amitabh waa laga hormari. Amitabh Dharmendrana, Dharmendra weyn. Dharmendra mar walba wuxuu haystay Amitabh walaalkiisa ka yar. Marka meeshii la gubaaya la taagan yahay, kole videoga ka arkaysin, meeshii Dharmendra lagu gubaayo taagan yahay, waa oynaya. Koley arrintan waxbay isu soo shubanaysaa. Wasalaamu calaykum.